Baskii ku odhanayay adigoo lacag bixiyo customer oo ah ku odhanayay markaan doonaan dhaqaaqaya, intuu iska istaago isagoon cidna u taagnayn, taana waa laga raystay.
Iminka ina moogoo kale star bay ku dhigaysaa borobogastu, baskuna wuxuu ku geynayaa barakaca saraagtiisu, baskuna ku geynaya ilaa fadligiisa.
Waa lay xidhay, gelin baan xidhnaa, 100 iyo waxaa laga qaaday 50,000 oon meel allaale meelay soo martay ayna jirin. Lagu leeyahay maxkamad baa lagugu geynaya.
Waa inay qoloba maalin shaqaysta, baroonbogostuna maalin ay shaqayso, annaguna aan maalin shaqayno.
Anigu kunkaasaan urursanaa oo meeshaasaanu ka shaqaysanaaye, inaad yar istaan yar loo sameeya muwaadiniintii dalkaanu iyo dhalinyartii waddankii.
Magaalada Hargeysa waxay caan ku ahayd baabuurta kala duwan ee basaska loo yaqaano, kuwaasi oo u kala goosha degmooyinka magaalada Hargeysa. Haddaba waayadan dambe waxaa soo batay baabuurta loo yaqaano borobogosta oo iyaguna degmooyin ka mida magaalada Hargeysa dadweynaha ugu kala qaada. Haddaba waxaan u kuurgalnay saamaynta labadooda dhinac ay isku yeesheen, waa borobogosta iyo basaska iyagoo geesta kale ka hadli doona caqabadaha kala duwan ee haysta.
Horta waxa weeye caqabadda ay nagu yeelatay waa caqabad aad iyo aad u fara badan. Ta labaad waxa weeye meesha dee laba dadweyne, dadka dadweynaha annagaa weligii u shaqaynaynay. Meesha ina mooga laydhaa iyadoo la degayo oo markaa la degay iyaanu bilownay, ilaa iyo maalintii biyo la helayey sidaasaan ugu dhaaminayn oo lagu shaqaynaynay. Dadweynihii aanu shaqaynaynay, gaadiidka dadweynahan aanu nahay, waxaa dhacday bahal baroo bogas laydhaa inay soo baxday. Baroo bogastii dabeed ay na saamayn weyn nagu yeelatay. Dowladdiina kala maarayn lahayd oo dowladda hoose ahayd iyo dowladda dhexeba na inay na kala maarayn la'day, oo dadka istaan gaaraa loo furaa amba meelo dee magaranaysa, waayo waa taxi, taxina bas maaha. Kowle waxa weeye dadkii xitaa caqabad badan badan oo dhibaataa buu ku hayaa. Dhibaatadaa haddana uu dadkii ku hayo, dowladdii kala xadayn lahayd ee wax kala xadayn lahayd ee basna bas u xadayn lahayd, taxina taxi u xadayn lahayd ma jirto. Waayo waanaanu kala quusanay, in badanna waanu tagnay, hadday maayar tahay, haddii ay dowladda dhexe tahay, mid walba waanu tagnay. Iminka dhibaatada ay nagu hayaan ilaa iyo buurtii sare inay nala tagaan oo ay halkii ugu dambaysay nala tagaan. Ta labaad, iminka istaankayga hortiisii bay ka baxayaan, istaanba ka dhigteen iyo halkaa musaamaca aad baa u aragteen, waana arkeen ba laga yaaba kolley mas-uuliyiinta lafteedu.
Waxaanu doonaynaa marka ugu horraysa waa niman muwaadina, waa niman annagoo kale ah. Waxaynu doonayno annagu aanu doonayno yiila doonayaan. Ciyaal bay u soo shaqo tageen, annana aanu soo shaqo tagnay. Marka sidaa tahay waxaanu doonaynaa in lana kala xadeeyo oo dowladdu xad noo kala samayso. Haddii taa ay dowladdu noo, waa inay qoloba maalin shaqaysta, baroonbogostuna maalin ay shaqayso, annaguna aan maalin shaqayno. Sidaasaan doonaynaa in lanoo kala xadeeyo. Istaankaa istaanka saaran ee halkaana ee hudheelkaa sibi satrna in horta marka ugu horeysa iyo steeshinka, halka steeshinka iyo halkaa caasiyada, saddexdaa meelood baa horta inay bal waxa kaleba joogaan ay dowladdu weji nooga samayso.
Wallaahi horta si ay ogtihiinba barobogasta dhibaatana way leedahay, faa'iidana way leedahay. Dhibaatadeeda waxaa ka mid ah, saa iminka ogtihiin, tuug baa ku raaci kara, qaar tuugaa wadan kara, dadka ku dhici kara, Ilaahay fadligiisa. Sidoo kale dee imanka basasku istaanbay igu leeyihin laga fuulo oo laga raaco. Barobos sidoo istaan male, iyadu way cararaysaa, way soconaysaa. Basaskana waxay ku dhaantahay kaga fiicantahay waxa weeye iyadu waxay leedahay qayb dhaweeyaa, iyadu waxay helaysaa ingeerkii bay helaysaa, meelaha kale u baxaysaa. Laakiin isagu basku magaalada caasimadda gudaheeda ka shaqeeya. Marka waxaan oon lahaa in istaan loo sameeyo meel gaaroo lagu soo hagaago ay ka baxaan, sida baskaskoo kale, oo dowladdu xagaa u kala samayso, oo waxaan iska yaacayuun la joojiyo Ilaahay fadligiisa ee meel walba cararaya. Baskiina dee ciriiri bay ku hayaan, ka cunaya hayaan moogtay, oo waxaan ku yidhi adigoo sugaya soo markaba ku dhacsa waa jas, Ilaahay fadligiisa. Markaa basku wuxuu ku gaarsiinayaa iminka ina moogoo kale star bay ku dhigaysaa borobogastu, baskuna wuxuu ku geynayaa barakaca saraagtiisu, baskuna ku geynaya Ilaahay fadligiisa.
Waxaan ahaa customerka raaca basaska, laakiinse amar Alle Ilaahay wuxuu keenay baska gaaban. Anu baska gaaban baan u bixiyey. Baska gaaban laba faa'iidoba uu leeyahay. Faa'iidada ta koowaadee horta jaamkii uu basku gelinayay waddada waa laga raystay. Ta labaad, baskii ku odhanayay adigoo lacag bixiyo customer oo ah ku odhanayay markaan doonaan dhaqaaqaya, intuu iska istaago isagoon cidna u taagnayn, taana waa laga raystay. Marka labadii danoodba horta barobogasta fulisay. Dantii qofka customerka ee dee dan lahaayee usoo alyoom usoo shaqo tegey way fulisay, oo runtii qofkii dee daqiiqaduu kusoo gaadhaya dantiisii. Dan labaadna way fulisay oo jaamkii basku gelinaya. Anu waxaan aaminsanayay basku inuu jaamka geliyo magaalada, dantii baskana way ka saartay. Iminka waxaad xusuusataa xaafadda la yidhahda Cabaaye, malaha iminka bilii ku dhowaad haddaanan qaldanayn, Baska uu mudaharaado, uu joojiyey shaqadii, laakiinse lama dareemin, qof cabanaya lama arag. Sidoo kale hooyadii umuleysay ee dhibaatada ka imanaysay gaadhiga yare gaaban uu fududeydiyey.
Annaga wax haddaanu nahay, anugu gaadhigana wataa, waxaan ahay tagaasidan ka shaqaysa magaalada, iyo caqabado badan baana haystaa. Istaan la'aan baana haystaa, waxaa kaloona haystaa cashuuraan laga qaadin, gaadiidka kalaana laga qaadaa, bilaa istaanna waa nahay. Labaana sukaaya raacay taraafiigii oo waagii baryaba na ganaaxaya. Haddaad leedahay waddadaa maxaad oga qaadaysaa, aduu istaagaysaa oo xaq waxaan u leenahay maadaamaanu cashuur bixinno, baabuurtaa kale aan laga qaadin, inaanu istaan helo. Markaaniyo waad aragtaayo, waagii baryaba waa nala ganaaxaa. Waagii barya marka maalin dhaweyd waxaa lay ganaaxay anoo bartan taagay City Center, ayaa nin taliya ayaa amar ku bixiyey ninka halkaas gaadhay ka qaada qof in la ganaaxo. Waa lay xidhay, gelin baan xidhnaa, boqol iyo waxaa laga qaada 50,000 oon meel allaale meelay soo martay ayna jirin. Lagu leeyahay maxkamad baa lagugu geynaya. Markaaniyo caqabado aad iyo aad iyo aad u badan baana haystaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dee dowladda, dee istaamaan horta ka codsanaynaa dowladda hoose, 180 baana laga qaadaa aan cid kale laga qaadin. Marka wada arkayo oo dee wada arkaya waa ka dhaqaaq meesha. Bal marka wakaa tigidhki, wakaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, iyo weliba marka iyo markaa ka go'a 15-a. Waa shan shan lagu dhuftay 15 lagu dhuftay mid 10 waa mise 180 soo maaha? 150, 150 kaasaana layga qaaday saaka.
Caqabadahana haysta waxaa kow ka ah istaan la'aan, annaga oo ah saaxiibka dadweynaha, oo waxaan ku idhi intaa dadweynaha u shaqaynayna. Tacadiga ugu badan aynu ka cabanna waa in maadaamaanu cashuur bixiya nahay oo cashuur bixiya ugu wanaagsan aanu nahay haddaanu nahay tagsileyda, inaanu istaan helno marka ugu dhaqsiyaa badan. Imanka waad arkaysaa halkan Hadhwanaag way dhammaatay, waana gabagabo. Markaa waxaanu dowladda u sheegi lahayn inay istaan noo samayso, maadaamaanu nahay muwaadiniinta tagsileyda ama gaadiidleyda.
Meesha roon istaan ahayn, gaadiidkan oo dee iyaguna batay, waxaanu doonaynaa oonu uga baahannahay, magaraysaa, dowladda hoose ama maayarka inuu meel magaraysaa istaana noo sameeyo.
Meel kastoo aanu bareega ku qabannaba, iyadoo cashuurtiina laka qaado ayaana la eryanayaa. Ka dhaqaaqa sidaanu nahay, sidaanu soo galeyti nahay. Caqabadahan haysta taasaa ka mid ah. Inshoorankii, cashuurtii, wax walba, wadamaristii, wax walba nalka qaada, diyaar baanu lanahay. Maxaanu markaa gaadiidka kale kaga duwanay? Ta keliya aan dowladda weydii aan kala hadlayaa waa taasun. Waxaa caqabadda naga sii haysta waxa weeye, iyadoo ay cashuurtii naga qaadayso dowladdii, oy wax walba naga qaadayso, ayay haddana inaanu bareega meel ku qabano, carruurtaan yara aan ugu soo shaqo tagnay, u foof tagno, aanay ogolayn. Waxaanu geysanana garan mayno, istaan noomay samayn, caqabadaasaana haysta.
Marka dhalinyartii 40 jirkii Hargeysa iyo 20 jirkii Hargeysa birtaa yare tagaasidaasoo proposalayaashaasoo wala bangigaa laga soo wala qaadanaya la iskugu wala yimiday. Midda kale, xaggan aanu ka meel aan ka istaagnaana horta waa meel dariiqa, dariiqana in xaqiisa la siiya aad buu fiican tahay. Dhalinyartana in maaragtay tagaasina in maaragtay qorshe iyo nidaam loo sameeyo aad bay u qurux badan tahay.
Dee waxaa laga yaabaa marka iminka meeshan la dhisay in la yidhaahdo dee istaankiinu ma shaqaynayo, meel kale u guura. Meel kale oon u guurana ma garanano. Anigu kunkaasaan urursanaayo, meeshaasaanu ka shaqaysanaaye. Inaad yar istaan yar noo sameeya muwaadiniintii dalkaanu iyo dhalinyartii waddankii.
Cabdiraxmaan Cirhoole, KF Media, magaalada Hargeysa.